Ugu yaraan 14 qof oo dhinacyadii dagaalamayay ah ayaa lagu soo warramaya inay dhinteen, ilaa saddex qof oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal beeleed shalay uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Dagaaladan oo soo noqnoqday 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa ka dhacay deegaanada Fuuma, Koyama iyo Jiroole oo qiyaastii 30 ilaa 50 kilomitir ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Dagaal beeleedkan ayaa ahaa mid ku soo noqnoqday deegaanadaasi, waxaana sida lasoo sheegaya uu ku qotomaa lahaanshaha dhul deegaankaasi ku yaala oo labada beelood ay kala sheeganayaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalkan, balse waxay sheegeen in ay wadaan dadaalo lagu xalinayo dagaalkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a xildhibaanada ku jira baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda labadaasi dhinac, inkasta oo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu aaso meydadkii ku dhintay dagaaladii shalay ka dhacay. Haddana waxay wararku sheegayaan in ay socoto is urursi ay sameynayaan kooxihii halkaasi ku dagaalamay. Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ee ka dhaca duleedka Kismaayo ayaa soo noqnoqday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana hore u guuldaraystay dhowr heshiis oo dhinacyada.